Anaga hadda lacagtana saan daadsan waa la yaabanahay. Xamar markaa joogna waa u baxsan jiray, kugu shilin waxaa ku geli jiray.
Xamar oo kale hadda ha.
Hadda Xamar oo kale daraada Xamarka imaanay marka.
Haye, adiga hadda lax u gaaray kugu haysaa.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad xanuun badan aad dareemaya. Shilin wata hadda waxaan ku gadanaya male. Ma fahanti? Hadda lacagta waata intaan daadsan tahay, wax qiimay leedahay markaa saas waa.
Hadda lax u badanay kugu haysaa oo
Aad iyo aad, aad iyo aad, saan waa ciishoonaya saaxiib, waxaan sameeyo ma aqaan, ma aruursan karo, meel ma geysan karo, waa kaas saas cilkaas ay haysaa. Waa fahantaa malena. Haddana waa kana baqarkan inta la iska waa la soo qiimi jiray.
Baqaarkana la iska soo
Soomaaliya waxa waa hadee lacagteedii ma rabaan, lacag dollar iyo AVC waxbay iska rabaan, waa gartaa malena. Waa kaa.
Dal aan lacag lahayn.
Dal aan lacag lahayn oo saan wax sameynaya ka war sax dhibaato soo ma?
Dhibaato waa. Waxay ka mid tahay qiimo beelka ee qarankeena ku socda iyo weliba sharaf darrada ee ku dhacaysa. Tan waa lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd. In muddo ah goboladan kama shaqaynin, laakiin haddana baqaaradii iyo ganacsiyadii markii u shaqay weysay siday u kaydinayeen, hadda waxay maraysaa in suuqyada magaalada ay taallo oo sidii qashinkii la iskaga tuuriyeynayo. Waxaa sidaas u qiimo beelay oo dhulka suuqyada magaalada Dhuusamareeb u daadsan waa lacagta shilinka Soomaaliga ahayd. Magaaladan muddo sanado ahba ee lacagta shilinka Soomaaliga ah kama socon, oo waxay ahaayeen gobolkan gobol Mareykanka ka mid ah, maadaama ay isticmaalayeen lacagta doolarka ah oo ah lacag laga leeyahay dalka Mareykanka. Hadda halkan waa mid ka mid ah dukaamada magaalada Dhuusamareeb. Waxaa daadsan oo hor yaacaya lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoona lacagtu ay tahay mid bannaanada iskaga dayacan. Boqolaal lacaga waaye, waxaan shilinka Soomaaliga waaye. Lacagta shilinka Soomaaliga sidaas ayay suuqyada u taallaa. Maxaa u malaynaysaa waxyaabaha kale? Waxay ahayd lacagtan in dadkii halkan ku daadshay inay xanaaneeyaan oo meelaha bangiyada iyo weliba waxyaabaha kale ay geeyaan, laakiin ma suurtagelin in la xanaaleeyo lacagtan. Dhallinyaradaas yararka ayaa meesha ka aruursanaya.
Lacagan wadanaa.
Haye, xagaa ka heshay lacagtan?
Xaggaas.
Inaad tiriso goorma kugu dambeysay? Mar hore kugu dambeysay. Hadda marka waa aruursanaysaan, dhulka ka gurbinaysaan. Axmed?
Lacagtan aniga waxay igu dambeysay 2017-dii.
Haye.
Bishii saddexeed heedaan u malaynayaa. Xaqiiqada ma hayo, laakiinse xilliga aniga wax ku iibsan jiray ninka la dhaho ma dhoweyn. 6 sano miya 7 sano miyaa ka dhow.
Gobolkan 6 sano ka hor aa ugu dambeysay.
ugu dambeysay Lacagtan. Ha ahaatee maanta wax hormaa ma lahano. Meeshan waxaan isleeyahay lacag gaaraysa ilaa
Dhowr milyan aa daadsan.
Dhowr milyan aa daadsan. Ha ahaatee maaragtay wax hadda saas tana qiimo iyo micno kuma fadhiso. Annagoo ogana Soomaali nahay, bankiga Soomaaliyeed adduunka jiro
oo noo yaallo oo la heli karo.
Oo lagu yaallo. Hadda isbuuc bilo ka hor yahay malaan 2 bilood ka hor xitaa maqaana laga furay meeshan bangiga khasnada dhexe Soomaaliya lacag ka mid ah.
Laanta ka mid ah.
Ha ahaatee waata shilinkeena Soomaaligana wax qiimaha xurmaa ma laha. Has ku ahaato waxaan isticmaalnaa lacag laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaan u malaynayaa gobollada Soomaaliya intooda badan ayaa waxaa laga isticmaala lacagta shilinka Soomaaliga. Walow aanan wada tegin gobollada intooda badan, laakiin sidaan maqal ku hayo adduunka isgaarsiinaa taal lagama isticmaalo hadda haatan. Marka waxaan isleeyahay mar bay un xurmad noo yeelan doontaa, xushmad yeelan doontaa.
Goorma adiga ahaan, ka Axmed ahaan, adiga goormaa kugu dambeysay inaad lacagtan wax ku iibsato shilinka Soomaaliga?
Shilinka hadda maanta hayo 2017-dii inay bishii saddexaad ahaana jecelahay.
Aad kugu dambeysay inaad wax ku iibsato.
Ay ugu dambeysay Inay gooysana waxaan ka maqlay idaacadda BBC galab. Idaacadda galabta BBC soo gashay aa igu horreysay inay goyso lacagtan. Maalinkaasna waxaan malinaa lacag fiican oo adiga ilaa 800 oo shilin Soomaaliya gaaraysa aan haysto. Mid ka mid a meelaha magaalada dhexdeeda ahaan aa igu dambeysay. Marka maanta xataa meel jirta makasaayi.
Hadda mid ka mid a baqaarada laga soo daajiyey maadaama ay soco weysay.
Lacagtan haa, meel ka mid a magaalada dhexdeeda laga keenay. Waxaan malaynayaa meel fog lagama keenin marka.